Iyo siyaasadda dalka ayaa soo idlaaday taariikhdu markay 10-ka bisha maanta. Waxaa kaloo idinla socodsiinayaa, shirkaas waxaa loogu talagalay 2 maalmood inuu ahaado, balse maalin Jimco lagu soo aaday iyo furitaanka kale fadhiga baarlamaanka ayaa arrintaasi ilaa xilligaas ula soo gaaray. Marka haddana waxaan rabaa inaan idin dul maro warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka. Kow, Golaha Amniga Qaranka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho inta u dhexaysa 5-ta ilaa 10-ka bisha Luulyo 2017-da. Labo, kulanka waxaa shir guddoomiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka soo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Jubba, cadaaladda, amniga gudaha, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo la taliyaha amniga qaranka. Saddex, Golaha Amniga Qaranka waxa uu bog xaaladaha Abriil 16 7diyeen guddi hoosyaadada difaaca iyo amniga ee Golaha Shacabka kala duwan ee bulshada. Waxaa talooyinkaas lagu fiiriyey qorshaha amniga qaranka. Lix, goluhu waxaa kale uu ku heshiiyey samaynta guddi farsamo oo ka shaqeeya dhamaystirka qaabdhismeedka amniga qaranka, oo ay ku jiraan qaabdhismeedka ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo ciidanka asluubta. Guddigaas waxa uu kaloo ka kala imaan doonaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Toddobo, golaha oo garowsan baahida loo qabo in siyaasad midaysan laga yeesho horumarinta nidaamka federaalka, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod 2020-ka, waxay ku heshiiyeen in taabogelinta qodobadaasi loo maro hanaan ku salaysan wadatashi joogto ah oo saddexdii biloodba mar ah. Siddeed, golaha wuxuu isku raacay in sharciga lagu dhisayo Golaha Amniga Qaranka la horgeeyo Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 111 faqradda h ee dastuurka kumeelgaarka. Sagaal, goluhu waxa uu meel mariyey heerka anshaxa ee kulamadooda iyo fulinta qorshaha amniga qaranka. 10, ugu dambayntii, kulanka Golaha Amniga Qaranka wuxuu dhici doonaa saddexdii biloodba mar. Wabillahi towfiiq.